Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka ee guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, ayaa badhasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale ku wareejiyey maabka khariiradii laga sameeyey qorshe magaaleynta Wajaale, kaasoo wax badan ka bedelay bilicda magaaladaasi. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka ee guryeynta Somaliland.
Uga soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka iyo gobolka guud ahaan iyo degmada Wajaalaba, oo maanta alxamdulilah ay tahay in Wajaale inta arrinkeedii oo dhan la dhammaystiray, beeraha qorshahoodii iyo wanaagoodii lagu jiro, dibna aan dhul laysugu qabsan doonin. Waxaan iminka halkan uga jeeday oo aan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka master mapkii Wajaale oo dhan, oo wax kasta ay ka muuqdaan, oo loogu talagalay wadooyinka cabirkoodii, wadooyinka nambaradoodii.
Shibku gaadhay, ama bari ha noqdaan ama galbeed ha noqdaan ama waqooyi ha noqdaan. Sidaa daraaddeed waxaanu hadda soo dhammaystirnay 13 beerood oo ka mida kuwii qorshaha magaaladu gaadhay. Waxaa intaa noo weheliyaa, sidaynu isku ogeyn maamulka degmada iyo badhasaabkaba, inaynu naqshadii guud.
Fiditaankii magaalada oo beerihii magaalada aadka ugu soo dhawaa, oo imanka 14 beerooda ka mida aan halkan nashqadoodii ku wareejinayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, waxaana yidhaahdeen:
Naqshadii town plankii degmada Wajaale oo dhammaystiran, oo howl juhdi tacab fara badan la geliyey, runtiina noqonayso caasimad ama magaalo ganacsiyeed adeegii iyo kaabayaashii ay lahaayeenoo dhami ay u dhammaystiran yihiin, oo si transparency ah loo arkayo wadadii cabirkeedii intay kala tahay, ta 20-ka ah, ta 18-ka ah, ta 15-ka ah, ta 10-ka ah, mid walba ay ku caddahay. Oo runtii markii hore ay dee magaalo qaybtii hore dhisantay ay ahayd magaalo isdul saaran, oo runtii ku cad halkan in ay dariiq walba nambarkiisi uu leeyahay. Juhdigaa faraha badan geliyey aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxay dardaarankayagu tahay ammaanadaa naloo dhiibay oo runtii aanu ku ilaalino standardka ay leedahay inaanan hoos uga dhicin.
Ee wasiirka iyo tiimkiisu u soo jeedeen habeen iyo maalin, iyagoo fulinaya amar.